Ehelada hooyo lagu magacaabo Malyuun Cali Cabaase oo muddo 3 maalmood ah la raadinayay islamarkaana la waayay meel ay jaan iyo cidhib dhigtay ayaa baaq baafina u diray guud ahaan shacabka iyo laamaha amniga dowladda Somaliland, iyagoo ka codsaday inay la soo xidhiidho cid kasta oo aragta Malyuun Cali Cabaase oo ah hooyo da'deedu tahay 50 jir, islamarkaana la waayay maalintii Arbacadii 29-kii bishani Julaay, wakhti u dhaxaysay maqrib iyo cashaayi ay sheegeen in ay ka baxday gurigeeda oo ku yaala magaalada Togwajaale ee gobolka Gabiley, siday hadalkooda u dhigeen. Khadra Cali Cabaase oo ay hooyada la waayey oo lagu magacaabo Malyuun Cali Cabaase ay walaala yihiin iyo Cawaale Abaadir Cabdi oo Jimcaha 31-ka Julaay warbaahinta la hadlay ayaa shacabka reer Somaliland iyo laamaha amniga dowladda ugu baaqay in ay la soo xidhiidhaan cid kasta oo aragta Malyuun Cali Cabaase.
Waxa weeyaan anigoo Khadra Cali Cabaase ah, walaashay Malyoon Cali Cabaase ayaa maalintii habeenkii Arbacadu soo gelisay intii cashaa iyo maqrib u dhexaysay ayaa la waayey, iyay baxdaa la yidhi, way baxdaa la yidhi. Kolkaa waxay maqan tahay 3 habeen bay naga maqan tahay. Intaa ay maqan tahay meel baadiye ha noqoto, magaalo ha noqoto, intaa Wajaale ilaa Kala Baydh ilaa Gabiley waan ka raadinay. Waxaan weli raq iyo ruux midna weli ma hayno. Markaa walaalaha iyaga islaamka waxaan ka codsanaynaa, walaashay waa gabadh intaa aan dheerayn aana gaabnayna, hilib badan meel hilib dhexdhexaada iska leedahay, waana qof iska roono ilaa 50 jir meelaha way tahay. Dee qof xiska wax ka qabtayna maaha oo qof xanuunsanaysay maaha, qof dee caadiya oo caafimaad qabta iyay hayd. Alla ilaa xanuun la sheego oof bay markii ka cabinaysay, ooftaasay ka cabinaysay oo xanuun oof oo kale ayay cabinaysay. Markaa odaygeegaa sheegay oo yidhi oof bay ka cabinaysay. Kolkaa walaashay meel alliya meel ay joogto ma hayno. Socod naguma yara, telefoon naguma yara, meel kasta naguma yara. Habeen iyo dheraarintaa inaga maqantay maanu fadhiisan manaanu seexa. Markaa walaal waxaan codsanaynaa ummadda Somaliland qofkii arka Malyuun Cali Cabaase inuu noo soo qabto, ku garanaya iyo kun aan garanaynba. Dowladda sharaftalana waxaan ka codsanaynaa ammaanka ee ilaalisa ee iyadu wax walba og, Ilaahay baa wax oge, inay nala howlgalaan. Markaa Wajaale xilligii dhacday saas maan joogin anu. Markaase odaygeegu siduu noo sheegay waxau yidhi casr maqrib iyo cashaay dhexdeeday baxday, sidaasaa odaygeegu noo sheegay, saasuu yidhi. Markaa wuxuu yidhi anugu aqalkaan jooguu yidhi, aqalkaan jooguu yidhi. Markaana waan weynuu yidhi Malyuun aawayo, waan isweydiino, waan weynuu buu yidhi.
Waxaa kale oon halkan iyagana warbixin uga soo jeedinayaa ciidamada ammaanka, sirdoonka iyo dowladda. Runtii macnaha in hawshaasi balde laga howlgalo oo de bal baadhitaano fara badan la galo. De waxaan ka soo raadinay Wajaale gudaheega, meel alla meelna seegtay ma jirto. Maantadan aan kula hadlayno dad baanu dirnay macnaha haraha magaalada gala oo baadha, hadday ehel noqoto iyo hadday asxaab noqoto, Hargeysa, Gabiley ilaa Jabuuti warbixintu way gaadhay. Cid alla cid macnaha sheegi karta raq iyo ruuq meel alla meel lagu sheegayo weli ma hayno.
Sikriye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.